Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa huwanta oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo go-aan wadnaha jaray huwanta kaga dhawaaqay duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii si weyn la isugu qabtay hub la soo geliyey magaaladaas oo la sheegay in saraakiisha qaybtood loo diiday. Macluumaad iyo xogo ku saabsan hubkan iyo go-aanka uu qaatay Cabdimadoobe ayaan goordhow idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale aan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah oo albaabada ay u xiran yihiin oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saraakiisha oo ku dhawaaqay go-aan culus iyo garaadada oo lasoo warinayo in kulankaasi ay kasoo saari doonaan qodobo muhiim ah oo ku saabsan huwanta. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo toos ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo hadda waxa uu qaban layahay ee magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyada oo madaxweynuhu dhowr maalmood uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu ku fashilmay qabashada magaalada qadiimiga ah ee gobolka Galgaduud, macluumaad iyo xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa hadduu eebiidmo. Marka hore aan ku bilaabo, ciidamadii ugu badnaa oo wata gawaari dagaal ayaa ka baxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ciidamadani ay gaareen deegaan duleedka galbeedka ah magaaladaas oo uu ku sugan yahay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha kuwa ugu muhiimsan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ciidamadan kabixitaankooda Laascaanood ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib khilaaf culus oo soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada ee ku wada sugan gudaha magaaladaasi. Ciidamadan ayaa lasoo warinayaa in ay gaarayaan 50 askari, waxaana ay wataan gawaari dagaal. Waxaa la sheegay in mar qura ay faaruujiyeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo sheegay in ay ka xumaadeen bahdilkii cuslaa ee magaaladaasi loogu geystay sargaalka ay sida weyn uga amar qaataan ee lagu magacaabo Cabdimadoobe. Waxaa lagu soo waramayaa khilaaf culus oo ka dhashay hub la soo geliyey magaalada Laascaanood inuu arrintani ka dambeeyey. Cabdimadoobe ayaana ka mid ahaa saraakiisha loo diiday in hubkaasi wax laga siiyo, maadaama huwanta kolkii hore ay ku heshiiyeen wax kasta oo magaaladaasi lasoo geliyo in si siman loo qaybsado. Cabdimadoobe oo maalmihii u dambeeyey dibadjoog ka ahaa huwanta ayaa markii uu maqlay in hub lasoo geliyo Laascaanood ayuu gudaha usoo galay, waxaana uu tagay guriga ay sida weyn ugu kulmaan saraakiisha huwanta iyo garaadada. Halkaas ayuuna sheegay inuu u baahan yahay in hub iyo rasaasta wax laga siiyo, maadaama uu ka mid yahay saraakiisha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiisha ayaa Cabdimadoobe u sheegay in hubkan aan waxba laga siin karin, waxaana ay tilmaameen in markii hore oo hubkani la dalbaya Cabdimadoobe aan lagu darin qoondadiisa. Waxaana ay sheegeen in durba la kala qaybsado hubkan oo sargaal weliba hubkiisa farta laga saaray. Cabdimadoobe ayaa intaasi dabadeed ka xumaaday hadalkaasi kasoo yaray saraakiisha, waxaana goobjoog ahaa markii hadalkaasi la sheegayay qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahanteen. Cabdimadoobe ayaa lasoo wariyey inuu ka baxay Laascaanood, waxaana uu dib ugu laabtay saldhigiisii duleedka galbeed ee Laascaanood, halkaas oo in dhowaalaba uu ku sugnaa sargaalkani. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamadan oo iyagu markii hore ka mid ahaa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, markii uu baxay sargaalka Cabdimadoobe ayaa iyaguna waxaa garbi ahaanba ay isku diyaariyeen inay ka baxaan Laascaanood, iyaga oo mar qurah ayaa laga warhelay ciidamadan oo wata gawaari dagaal oo u jihaystay dhankaas iyo halka uu ku sugan yahay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Arrintani waxay dhalisay saameyn culus, waxaana lagu soo waramayaa in si weyn looga dareemayo guud ahaan deegaanada huwantu ay maamusho, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deegaanadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray khilaafyo culus, waxaana maalmihii u dambeeyey khilaafyadu uu u dhexeeyey saraakiisha dhexdooda. Garaadada ayaa si weyn isugu haya arrimo dhowr ah oo ka dhex jira dhexdooda. Waxaa lagu soo waramayaa Cabdimadoobe go-aanka uu qaatay inuu noqonayo mid si weyn uga nixinaya huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas, waxaana sargaalka lagu xusuustaa inuu yahay nin si weyn uga shaqeeya arrimaha la xiriira in bambaanooyin uu ku tuuro saldhigyada huwanta, in miinooyin uu ku aaso hareeraha laamiga. Waxaana Cabdimadoobe durbo uu diyaarinayaa sidii uu u fashilin lahaa qorshayaasha kala duwan ee huwanta iyo saraakiishoodaba. Sargaalkan ayaa durbo waxa uu isugu yeeray dhammaan saraakiisha isaga hoos tagta ee ku sugan saldhigga galbeed ee Laascaanood, waxaana uu kula hadlayaa sidii ee huwanta loola dagaalami lahaa. Sargaalkan waxa uu sheegay inuu wejigabax kala kulmay saraakiishii uu la kulmay iyo tegitaankiisii Laascaanood, waxaana uu tilmaamay in isagana uu diyaarinayo qorshayaal kale oo uu kusoo bandhigayo awoodiisa.
Iyo sida huwanta uga hortagi karo. Sargaalkan marka la jooga Laascaanood waa mid awood badan, waxaana huwantu ay si weyn u yaqaanaan sargaalkan iyo qorshayaashiisa kala duwan, waxaana iminka laga dhursugayaa tallaabada culus ee sargaalkan uu u qaado dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xaruntaha gobolka Sool. Cabdimadoobe ayaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda uu u qaadan layahay go-aankii kasoo baxay saraakiisha, waxaana sargaalkani uu sheegay taasi inaysan macquul ahayn oo ilaa iyo hadda sargaalkani ee arrintaasi filan waa ay ku noqotay. Saraakiisha kale ee huwanta ayaa lasoo warinayaa in iyagu maalmihii u dambeeyey ay si weyn uga shakisanaayeen Cabdimadoobe, maadaama isaga uu yahay sargaal gooni socod ah oo weliba isaga iyo ciidamadiisuba ee gooni ay u degan yihiin. Cabdimadoobe waxaa looga shakisan yahay in gebi ahaanba uu ka baxay booskii uu uga jiray huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas, maadaama sargaalkani uu degay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badan sargaalkan marka looga yeero kulamada ay yeelanayaan saraakiisha ayaa waxa uu sheegaa in uu mashquulsan yahay oo howlo kale uu ku jiro, mana soo xaadiro marka saraakiishu ay kulmayaan. Sidaasi waxaa yiri mid ka mid a saraakiisha ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Sargaalkan ay sida weyn u baadigoobayaan dowlado waaweyn iyo hay-ada caalami ah, loona haysto in gaboodo falo xoogan uu ka geystay gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaano hoostaga ee gobolka Sool, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu soo bandhigayay awoodihiisa, waxaana inta badan sargaalkani uu duleedka magaaladaasi ku qabanayo kulamo toos ah oo uu la yeelanayo saraakiil kala duwan. Inta badan sargaalkan waxaa lagu xantaa in saldhigiisa ay ku sugan yihiin xubno ajaaniiba, kuwaas oo kala shaqeeya sida lasoo wariyey sidii miinooyinka loogu aasi lahaa hareeraha laamiga, sidii ay uga shaqeyn lahaayeen in la abuuro bambaanooyin iyo in wax un laysku xirxiro. Inta badan sargaalka dowladaha sida weyn u baadigoobaya waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya, oo iyadu ka mid ah dowladaha ee sida weyn indhaha ugu haya xaaladda ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu qaadi layahay duulaankii uu doonayay inuu ku qaado magaalada qadiimiga ee gobolka Galgaduud ka tirsan ee Ceelbuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowrkii maalin lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Halkaas ayaa waxa uu ka wadaa kulamo toos ah iyo abaabul ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ee muddada fog ku sugan magaalada Ceelbuur iyo deegaano dhaca bariga gobolkaas oo Al-Shabaab ay maamulayeen. Madaxweynaha ayaa dhowaan waxa uu dalbaday saraakiil horey ula soo shaqaysay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo uu sheegay in ay kala qayb qaadanayaan duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama khibradooda dagaal iyo kaartooyinka ay dejiyaan ay yihiin kuwo si weyn loo mahdiyey. Laakiin ilo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu ilaa iyo hadda uusan ku guuleysanin in uu bilaabo qorshaha koowaad ee lagu qabanayo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduuda. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.